Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu idinka soo baahinayno stuudiyaheega koowaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaqba waxa uu u diray golaha degaanka ee Tower Hamlets oo ka tirsan bariga London, kadib markii ay si rasmi u aqoonsadeen madax bannaanida Somaliland. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa waxa ay dhagax dhigtay dhismo cusub oo lagu kordhinayo qaybta gargaarka ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa waxa uu si rasmiya wasaaradda warfaafinta uu uga shaqogeliyey wiil uu dhalay, Allaha u naxariistee, weeriyihii weynaa ee Axmed Xasan Cawke ee dhowaan geeriyooday. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii hogaaminayay oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay kormeer ku soo mareen xabsiga dhexe iyo saldhigga dhexe ee magaalada Boorame, iyagoo kulana la yeeshay bahda garsoorka ee gobolkaasi. Wasiirka xanaanada xoolaha oo wehelinaya wasiirka caafimaadka ayaa iyaguna waxay dhagax dhigeen mashaariic laga hirgeliyey deegaanka Qotondabo. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Markani haatana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin oo u diray golaha deegaanka ee Tower Hamlets oo ka tirsan bariga London, kadib markii ay dhowaan aqoonsadeen gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyada iyo mahadnaqaasi madaxweynaha ayaa waxaa lagu faahfaahiyey war-saxaafadeed laga soo saaray xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo dhammaystirana waxaynu hayaa waryaheega Axmed Saki Daahir Xasan.
War-saxaafadeedkan mahadnaqa iyo hambalyada ee madaxweynaha Somaliland oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland kuna socday golaha deegaanka ee degmada Tower Hamlets ee bariga London ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka xukuumaddiisa iyo magaca ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu mahadnaq baaxad leh u dirayaa duqa magaalada, golaha deegaanka iyo guud ahaanba shacabka ku nool degmada Tower Hamlets ee bariga London. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inay farxad iyo sharaf weynba u tahay inuu ku hambaleeyo kuna bogaadiyo golaha deegaanka ee degmada Tower Hamlets tallaabadii kudhaca iyo geesinimada lahayd ee ay qaadeen, taasoo ay 18-kii Noofembar sanadka 2015-ka cod aqlabiyada ku aqoonsadeen qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silanyo, waxa uu sheegay in mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Tower Hamlets, guud ahaana gaar ahaana maayirka magaaladaasi Master John iyo xildhibaan Aamine Axmed, ay muujiyeen garasho fayow iyo dareen bini'aadanimo oo aad u qiimo badan, kaasoo ku dhiirigeliyey in ay garwaaqsadaan baahida weyn ee uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland u qabo in la aqoonsado iyo xaqa ay ummadayadu u leeyihiin inay beesha caalamka ka helaan ictiraaf buuxa. Codka aqlabiyadda ah ee ay golaha deegaanka ee degmada Tower Hamlets ku aqoonsadeen qarannimada dalkayagu waa tallaabo ku dayasho mudan, taasoo ay ku kasbadeen dareenka iyo quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid ku suntanaan doonta xusuusta ummadayada oo aan idku hayno, ayuu idhi madaxweynaha Somaliland isagoo la hadlaya golahaasi deegaanka, abaal weyn oo aan duugoobaynin. Sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u mahadnaqayaan cid kasta oo isku hawshay qadiyadda Somaliland oo talo ama taageero ka geysatay go'aankaasi. Madaxweynaha Somaliland waxa uu caddeeyey in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland muddo ku dhow 25 sanno ay dadaal dheer iyo xusulduubba ay ugu jireen inay helaan aqoonsi iyo ictiraaf buuxa si ay uga mid noqdaan beesha caalamka. Dhinaca kale, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku nool gobol ay coolaado iyo khataro halisa ay ku gadaaman yihiin, haddana waxay ku guulaysteen inay dhistaan Nabadgelyo waarta, deganaansho iyo xasilooni. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si dhaba ugu guulaysatay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, hirgelinta nidaamka dimuquraadiyadda iyo hanaanka xisbiyada badan. Ummadda Somaliland waxay dunida tuseen karti, awoodooda iyo isku kalsoonida ay leeyihiin in ay noqdaan qaran dhisan oo si buuxda u shaqaynaya. Tallaabadan ay qaadeen golaha deegaanka ee magaalooyinka Cardiff, Sheffield iyo Tower Hamlets waa tallaabo geesinimo leh oo mudan in ay beesha caalamku kaga dayato. Ugu dambayntii, fariinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo u diraya beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in la gaadhay xilligii ay beesha caalamku ay garwaaqsan lahaayeen mas-uuliyadooda, lana iman lahaayeen go'aanku dhac leh oo ay ku aqoonsanayaan Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi mahadnaqa iyo hambalyada isugu jiray ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u diray golaha deegaanka ee magaalada Tower Hamlets ayaa ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxaana ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayre.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirdi, ayaa waxay dhagax dhigtay qayb cusub oo loogu talagalay gargaarka degdega ah ee cusbitaalka guud ee magaalada madaxda Somaliland ee Hargeysa.
Marwada madaxweynaha oo ay weheliyaan wasiirada caafimaadka, maaliyadda, xanaanada xoolaha, qorsheynta qaranka iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo marti sharaf kale ayaa waxa ay dhagax dhigeen dhismaha qeybta adeega degdega ah ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dhagax dhiga ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee Hargeysa, Axmed Xaaji Cumar Askar, oo ka waramay baahida ballaadhan ee loo qabo iyo weliba sida loogu baahan yahay in la ballaadhiyo qeybta adeega degdega ah, islamarkaasina bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay dhismahani ka qayb qaataan.
In lagala soo qayb galo hawshan oo muhiim ah, oo ah qaybta gargaarka degdega ah in maanta la dhagax dhigayo. Qaybtaa waxaa laga dhisi doonaa halkii ay lahayd, laakiin iminka si aynu hawshaa u gallo halkan aynu sii dhiganaynaa. Waxa weeyaan runtii gargaarka degdegii waxa weeyaan meelaha maanta baahida weyne ay ka taalla cusbitaalka ee u baahan in wax laga qabto. Arrintaana waxaa ku hawlan xukuumadda Somaliland maanta oo ku hawlan.
Sidoo kale guddoomiyaha guddida caafimaadka gobolka Maroodi Jeex, Axmed Maxamed Madar, ayaa bulshada reer Somaliland ee ganacsatada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismahani. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Samsam Cabdi Aadan, ayaa sidoo kale sheegtay inay wasaarad ahaan diyaar ay u yihiin wax kasta oo dib loogu habeynayo.
Inaynu sanadkanba dhammayno insha Allah, horraantiisa aynu iska dhammayno, waayo lacagihii badhna waa la hayaa, badhna waynu ku daraynaa insha Allah. Taas baanu iskugu nimi.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa ka waramay horumarka laxaad kale ee uu ku tallaabsaday cisbitaalka guud intii ay xilka haysay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Oo sidaad la wada socotaan, iminka emergency roomka ama xarunta gargaarka degdega ah ee cusbitaalku leeyahay waa mid aad u yar, waa mid loogu talagalay dad yar, waa mid capacitygeedu aad u yar yahay, cidhiidhiya. In badan baa loo baahnaa in arrintan maanta aynu taagnahay lagu dhaqaaqo. Ilaahay maantuu ka dhigay. Waxaan rajaynaynaa dhisme aad u qurux badan oo kafeeya baahida gargaarka degdega ah ee loo qabo ee cusbitaalka ka jirta inuu noqon doono. Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha ama ganacsatada ka qayb qaadatay dhismahan ee iminka de Telesom ay ka mid tahay. Dahabshiil baa ballan qaaday, isna maayarka dowladda hoose oo isna lacag fara badan ku deeqay. Xukuumadda miisaaniyadda ayaa waxaa noogu jira lacag iyana badan. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, xukuumaddan uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo way ka go'an tahay inay horumarka waddanka kor u qaaddo. Intii uu madaxweynuhu jiray ee talada hayey ee joogay muddadii 6da sannadood ahayd, horumarka caafimaadku gaadhay muu gaadhin 19kii sannadooda ka horreysay Somaliland jirtay. Runtii dhismayaal aad u badan baa la soo kordhiyey, adeegyo caafimaad oo kala gedisan baa la soo kordhiyey, shaqaalaha kor loo qaaday, ambalaasyo aad u tiro badan baa la keenay, dhakhaatiir badan baa la soo saaray.
Waad ogeedeeno, madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay 60 qol oo lagu kordhiyey cusbitaalka, oo qayb ka mid iminka dhammaatay. Qaybta IC unitka la yidhaahdo ama dadka xaaladoodu ay adag tahay, iyana waa la dhisay, wuu dhammaaday, waa tan iminka la isticmaalayo. Qaybo badan baa wax laga qabtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Maxamuud Jirda ayaa xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Sheekh Cumar iyo cisbitaalka guud qeybta lagu xanaaneeyo ubadka ugu deeqday qalab ay ugu talagashay.
Sida wasiirku sheegay, program qoladan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa UNFPA la yidhaahdo ay adduunkao dhan ka fuliso oo ah yaraynta hooyada iyo dhallaanka 5 jirka ka yar dhimashadooda iyo hooyada umulraaceeda, ayaa qolada UNFPA weydiisatay inaan wakiil uga noqdo u dooda had iyo jeer xuquuqda. Anoo sidaydaba hooye ah, ayeeye ah, jecel inaan carruurta yaryar iyo hooyooyinkaba la shaqeeyo, wasaaradda wixii aan la qaban kara la qabto, haddana taasina xil dheeraada igu soo kordhisay. Iminka alaabtan yar eenu doonayna maanta inaanu halkan ku guddoonsiino, Ifraax iyo hawladeenadeenna ayaanu weydiinay waxyaabaha ugu culculus ee ka dhiman ee hooyooyinka markay umulayaan iyo carruurtaba wuxu tari karaa. Ma wada dhammayn karo, laakiin liiskii ay noo sheegeen dhowr shay oo ka mid ah, oo ay ka mid yihiin kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11 shay oo muhiim u aho iyagu ay doorteen, ay yidhaahdeen kuwaasaa noo daran, ayaanu u soo iibinay, aanu ugu tabarucnay. Wax alla wixii aanu kari karro, wasiirka wasaaradda, shaqaalaha, aniga, madaxweynaha, cidina ka hagran mayso MCH ka Sheekh Cumar, sababtoo ay tahay siday noo sheegeen catchment areaka ama masaafadda ay la shaqeeyaan waa aad iyo aad masaafad u weyn oo weliba magaalada ka soo durugsan. Inaynu kulligeenba u guntanaynu caawinno waa waajib ina saaran.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan ayaa saddex ambalaas ku wareejisay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Ambalaasyadan ayaa loogu talagalay degmooyinka Wajaale, Dila iyo degmada Qorilugud. Waa Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu si rasmi ah uga shaqaalaysiiyey wasaaradda warfaafinta wiil uu dhalay, Allaha u naxariista ee wariyihii weynaa Axmed Xasan Cawke ee dhowaan geeriyooday. Khadar Quule ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay caruurtii uu dhalay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Axmed Xasan Cawke. Waxaana ku wehelinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga, maareeyaha TV-ga qaranka, mulkiilaha telefishinka Horn Cable iyo agaasimaha telefishinkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inuu si rasmiya uga mid yahay maanta laga bilaabo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Sakariya Axmed Xasan Cawke oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa iyadoo aynu dhowaan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee Axmed Xasan Cawke magaalada Wajaale uu ka mid noqday marxuumiinta ku aasan. Ilaahayna aynu uga baryayno inuu jannadiisa Fardowsa ugu deeqo oo uu ka dhigo kuwa jannada kuwa arag ka mid dhigo. Waxaan halkan maanta si wada jira wasaaradda warfaafinta, TV-ga qaranka iyo Horn Cable TV aan doonaynaa inaan idinku sheegno, iyadoo Axmed Xasan Cawke uu labada meeloodba ka shaqaynayey, hore uu uga soo shaqayn jiray Horn Cable TV, maantana uu ka shaqaynayey markan u dambeysay oo uu ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana TV-ga qaranka. Waxaan ballan qaadnay maalin dhaweyto in halkii uu ka baxay ee shaqaalanimo Axmed Xasan Cawke aanu gelin doono ilmihiisa ama caruurtiisa ka shaqadan imaka ku dhex jira, oo ah ilmaha ugu yar caruurtiisa, waa Sakariye Axmed Xasan Cawke. Sakariye maanta laga bilaabo waxa uu ka mid yahay shaqaalaha TV-ga qaranka, waana ka halkan fadhiya.
Waxaan leenahay ku soo dhowow.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa si rasmiya halkaasi kaga dhawaaqay inay maanta ku wareejiyeen mushaharkii uu ka dhintay marxuum Axmed Xasan Cawke, taasi oo ay ku wareejiyeen caruurta uu dhalay.
Waxaa kaloonu maanta guddoonsiinay oo maareeyaha TV-gu uu guddoonsiiyey ilmo Xasan, ilmo Axmed Xasan Cawke, gaar ahaan Canab u dhiibay mushaharkii bishii Oktoobar oo marxuumku isagoon qaadanin uu geeriyooday. Waanu guddoonsiinay qoyskii maanta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Sakariyana hawsha u fududeeyo.
Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland sheegay in saxaafadda Somaliland guud ahaanba ay garab taagan yihiin. Waxaanu xusay in saxaafadda Somaliland leedahay magac keliya, taasina ay kula garab joogaan.
Annagu guud ahaanba waxaanu ku dadaalaynaa, waanu ku dadaalnaa Somalilandna ay saxaafaddu ku faani kartaa. Bahda saxaafaddu, ma jiro qof Somalilandera oo bahda saxaafadda ka mid ahaa oo gudaha ka shaqaynayey ama dabadda ka shaqaynayey oo shaqo la-aadaa ma jiro. Waanu meelaynaa, shaqaanu u abuurnaa si aanu u dareemin, waayo saxaafaddu ma laha adduun ay dhigtaan suxufiyiintu oo ay keydsadaan oo marka ay gaboobaan ay ku shaqaystaan. Sidaa awgeed waxa ay shaqaystaan ee ugu weyni waa magac, waa magaca maanta daraf ilaa daraf aynu wadajirka u aasnay Axmed Xasan Cawke. Qofka ugu magac dheer ee Soomaaliya ayuu ahaa, qof intaa in leeg macruuf ah oo aan siyaasiyiinta waaweyn ee madaxweyneyaasha ahayn maan arkin Axmed Xasan Cawke, maasha Allah. Si intaasay shaqaysataa saxaafaddu. Qofkii soo retire garooba halkan annagu baahi baanu u qabnaa, shaqaalaha yagaa wax ka barta, aqoon bay ku kordhiyaan, waayo aragnimay ku kordhiyaan, iyaguna waxay ka helaan shaqo ay kusii dhaqdhaqaaqi karaan.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa caddeeyey in uu Sakariya Axmed Xasan Cawke uu ka mid yahay shaqaalaha telefishin qaranka Somaliland qeybtiisa magaalada London.
Sakariye waxbuu bartaa, waxbarashadiisa waxa uu ka bartaa London bay ku bartaa, iskuul ku yaala, caafimaadka ayuu bartaa. Marka waxaan doonaynaa TV-ga qaranka stationka uu ku leeyahay ama xafiiska uu ku leeyahay London ayuu ka mid noqon doonaa shaqaalaha ka shaqaynaya si uu waxbarashadiisana u wato.
Gebagabadiina, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa u mahad celiyey madaxda wasaaradda warfaafinta, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Waxaan doonayaa keliya inaan u mahadnaqo wasiirka wasaaradda warfaafinta sida wanaagsan ee uu u qaabilay caruurtii marxuumka Axmed Xasan Suufi Cilmi, Allah u naxariisto. Runtii waa wax lagu yaqaano saxaafadda qolyaha ka shaqeeya in had iyo goor wasiirku sidaa generous ugu yahay, uu naxariis badan yahay. Waanan ugu mahadnaqayaa offerkiisa uu siiyey caruurtii ilma Axmed Xasan, oo sidii uu isaguba sheegay dee dhaqanna u ahaa bahda warfaafinta.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada cadaaladda iyo xeeralyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku jooga gobolka Awdal ayaa waxa ay magaalada Boorame iyagoo ku sugan ay kormeer ku soo mareen xabsiga magaalada Boorame iyo saldhigga dhexe ee Boorame, iyagoo dhinaca kalena kulano kala duwan la yeeshay bahda garsoorka ee gobolkaasi.
Wafdi ballaadhan oo ka kooban wasiirka cadaaladda Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, xeer ilaaliyaha qaranka ayaa waxay maanta kulamo kala duwan la yeesheen bahda garsoorka ee gobolka Awdal iyo odayaal dhaqameedka magaalada Boorama. Waxaana kulamadaasi lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa dacwadaha horyaala maxkamadaha heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal, sidoo kalena iyo sidii dadweynaha loogu garniqi lahaa cadaalad iyo sinaan bulshada ay hesho. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sahal Cabdilaahi Dayax Weerar.
Waxaa noo farxada maanta haddaa halka timaadeen oo aragteen baahidii aanu qabnay oo ku soo horrayseen gobolkan Awdal iyo sidaad ku soo horrayseen, aad bay farxad noogu tahay, waayo gobolladii kale idinku aan tegin baa annaga nagu soo horrayseen. Intaasaan waxtar noo ah.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Xasan Axmed, wuxuuna sheegay inay maxkamadaha iyo garsoorka dalkan Somaliland ay meel wanaagsan haatan marayaan.
Halkan waad arkaysaanoo wasiirkii cadaaladda, gudoomiyihii maxkamadda sare iyo xeerlaaliyihii guud ayaan ku soconnaa. Intaydii garsoorka iyo cadaaladda ay ka koobnayd waxaan idhaha aynu gobolkii sanad cusubna uu bilaabmaya haddii aan la yidhaah, aynu bal waxaynu hayno baahiyaha garsoorkana aynu aragno, waxaynu u gelin karaynay miisaanaddii qarankana aynu u gelinay, dhismayaal ha noqoto, shaqaalihii iyo mushaaharadoodii waxoogii ha noqoto. Wax badan baanu riixnay, wax badanna waynoo dhimayno. Hay'adaha kale iyo dadka kale aynu loo qaalo doon tagno, halkaynu ka duulnaa, aynu gobolladii tagno, aynu eegno baahida taalla iyo waxa yaalla.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland, Axmed Faarax Amare, oo hadalka qaatay waxa uu sheegay.
Isbeddelka iyo reformka cadaaladda inaynu ku samayno ee shaqada laynoogu igmaday inaynu qaranka u qabanno innagoo isla kaashanayna dhammaanteen. Dhaqaalaha un wax ma qabto, ma aha un dhaqaalaha baahidu. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu maskax iyo muruq ku siiyey, maalku intaasay ka yimaadaan. Waxaan idinku bishaaranaynaa horta aan leenahay, guddoomiye, dhagaxdhigga ugu horreeya waxaynu ka bilaabaynaa daryeelka shaqaalaha bahda cadaaladda iyo inta ay hayaan oy maxaabiistu ka mid tahay. Baahiyaha gobolka jira waannu insheeda ku soo aragnay oo u soo kuurgallay. Wax badan oo hore u jirayna oo ay dadaaleen akhyaartan iga soo horraysay iyo wasiirkii horeba oo runtii ahayd qaybta ugu muhiimsan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali, oo halkaasi ka hadlay.
Arrimahan uu niman ah xog uruursi, cadaaladii oonu dardargelino iyo bulshadoonu dhegaysano. Taa kalena waxa weeyaan inaa gacmo wada jirba wax ku qabtaan ee haddii jeer ale garsoorka dhabar istaagtaan markay dembiyadu dhacaan, dembiilayaasha in lasoo qabto oo aan qofka dembiilaha la garab siinin, in magaranaysaa garsoorka la gacan istaago. Annaguna si aanu u midaysan aanu maanta isu soo raacnay, waxaan doonaynaa bahda cadaaladda bajetkeeda kala duwan inaanu kordhino. Cabashooyinkaan la noqonnana ee aanu iminka helana, anigu waxaan idiin ballan qaadaya gudoomiye maxkamadda sare ahaan inaan wax ka qaban doono haddii la yidhahdo. Waa waxyaalahan u nimi, xaaladda dhabta inaan ogaano, dabeedna wixii wax ka qabashay ee dhinac walba leh inaan tallaabo ka qaadno haddii la yidhahdo.
Waxayna wafdigaasi kormeer indha-indhaynaha ku soo mareen xabsiga dhexe ee magaalada Boorama iyo saldhigga booliska ee magaalada Boorama, waxayna halkaasi kaga dhagaysteen warbixin dheer taliyaha qaybta ee gobolka Awdal, Cabdi Barkhad Araweelo. Sidoo kalena waxay wafdigani soo booqdeen xarunta iskuduwaha wasaaradda cadaaladda oo ah qol aada u kooban, islamarkaasina u baahan in la ballaadhiyo. Waxayna warbixin halkaasi kaga dhagaysteen iskuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, Muuse Daahir Kaahin. Geesta kale waxay kormeer indha-indhayna kusoo mareen maxkamadda degmada Boorama. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiirada caafimaadka iyo xanaanada xoolaha ayaa waxay dhagax dhigeen mashaariic cusub oo laga hirgelinayo deegaanka Qotondabo.
Wasiirada caafimaadka, xanaanada xoolaha oo ay weheliyaan wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka iyo xildhibaano, solaadiin, xogayaha gobolka Maroodi Jeex ayaa dhagax dhigay mashruuc laga hirgelinayo deegaanka Qoton oo ka tirsan degmada Sabowanaag. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiiro, xildhibaano, salaadiin iyo uqaal iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankan Qoton. Xildhibaan Dheeg ayaa wafdigan uga mahad celiyey wakhtigooda qaaliga ay u soo hureen, waxaanu sheegay in mashruucan ay u diyaar yihiin dadweynaha deegaankani kharashka ku baxaya inta ugu badan.
Waxaa qabsateenna ciddii wax haysata ee wax qabsata ayay dowladdu wax ugu dartaa oo wax lala qabtaa. Markaad tidhaaheen saddexdaa meelood ayaanu saddexdiiba dhagax dhigaynaa, badankeedana annagaa qaadanayna, wixii yareen laga dhimada xukuumaddu hana bari saarto, inta laydinku yima laydinku khushuucay intaa weeyi.
Sidoo kale sulaadiinta uqaasha deegaanka ku dhaqan ayaa soo dhoweeyey mashruucan laga hirgelinayo deegaankooga. Wasiir dowlaha madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka ayaa dhankooga iyaguna ballan qaaday in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada mashruucani. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa uga mahad celiyey sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen wafdigan, islamarkaasina ka waramay sida ay uga go-an tahay in dowladda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo in la gaadhsiiyo adeegyada arrimaha bulshada dhammaan bulshada reer Somaliland.
Doonayaa inaan u mahad celiyo Reer Qoton dadaalka ay u sameeyeen ama ay sameeyeen ee ah inay wax qabsadaan waa dhaqan aan laynagu aqoon runtii inaynu wax qabsanno. Waxaa dhaqan inoo noqotay inaynu dawladun wax ka sugno. Taasina waxay keentay dib u dhac weyn runtii. Dadku inay iyagu wax qabsadaan, intay Ilaahay talada saartaan, inay iyagu wixii ay qabsan karaan qabsadaan baa muhiima. Markaad wax qabsato ayaa wax lagula qabsanayaa. Haddaad halkaa iska fadhido geedkaa gobkaa hoostiisa oo aad Hargeysadan wax ka sugto oo aad xukuumaddan wax ka sugto, dee boqolaal kunoo tuulo oo sidan oo kale abaa dalka jira. Goor lagu soo gaadhi, xukuumaddu ku soo gaadhi, Ilaah baa og. Laakiin markaad intaad ii yeedho tidhaahdid waa tanoo anaa lacagtii haysta, anaa dhisanaya, de qalabkii iyo dawadii iyo shaqaalihiiba waan keenaya, waa igu waajib. Marka waxaan aad iyo aad baan arrintaa intii ka shaqaysay, lacagtaa soo ururisay iyo intii bixisaba khayr Allaha ka siiyo. Annagu haddaan xukuumad nahay, anaa wasiirkii caafimaadka ah, waxaan haddii Alla ka dhigo idiin ballan qaadaya markaad dhistaan inaan la wareegno.
Sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha Doctor Cumar Yare ayaa hadal kooban oo halkaa kasoo jeeday waxaa ka mid ahaa.
Waxa weeye waa xoolo nolosha keliya ee maanta soona haddii waddamadaas ama dekadaasi naga xidhmaan aan ku noolahay, weligeedna aan ku noolaan jirnay. Waxa weeye ama caawa aad guri soo heto waa neef lagu gowraco. Hanti waxaa keliya maanta hadday dhibaata dhacdo aan ku baxsan karnaan waxa weeye waa xoolahaas. Caafimaadka dadku, qofku markuu xanuunsanayo wuu hadlayaa, waan xanuunsanayaa buu leeyahay, waa loo qaylo tegayaa. Laakiin neefkii xoolihii ma hadlayo, dee ma odhanayo waan xanuunsanaya.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo qaabkii uu qabsoomay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi lagu doortay, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kaga tanaasulay musharaxnimadii, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayay natiijadii ka dhalatay shirweynihii shanaad ee xusbi qarameedka Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen xusbiga Kulmiye laanta Sweden ayaa waxaa kasoo qeybgalay xubno sarsare oo ka tirsan xusbi qarameedka Kulmiye Sweden, sidoo kale dadweyne aada u tiro badan iyo taageerayaasha xusbi qarameedka Kulmiye. Kulankan oo ay khadka taleefonkana kagala qayb qaateen hogaanka sare ee xusbi qarameedka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Xaashi, wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan iyo gudoomiyaha jahliyada guud ee Somaliland ee dalka Sweden Mudane Sakariya Xasan Wacays, sidoo kale gudoomiyaha xusbiga Kulmiye laanta Sweden Fu'aad Kaamil. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa hadalla mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey Maxamuud oo ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Stockholm.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh, taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ujeeddada shirkeenani oo ah taageero lagu taageerayo labadeena musharax, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, jagooyinka loo doortay ee inay u tartamaan sanadka soo socda. Xisbiga Kulmiye iyo dalka Sweden iskuma cusba, hore ayay usoo halgameen reer Sweden. Labadii doorasho ee hore, tii 80-ka codlay lagaga helay iyo tii aynu ku guuleysanayba, kaalin lixaadle ayay ka qaadatay dalka Sweden.
Cabdilaahi Faarax oo ka mid a aqoon-yahanada ku dhaqan dalkan Sweden ayaa si hufan uga hadlay madaxweynaha Somaliland iyo dhinaca uu kaga jira dimuqraadiyadda Somaliland.
Marka ugu horeyso waan idin mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo qodob. Axmed Maxamed Maxamuud waa kuma? Ma nin go-aan adag baa? Ma nin go-aan jilicsan baa? Ma nin garasho dheer baa? Ma nin waxaana igu kalifa waxa weeye dad badan waxay ka murmayaan yani taageeradu taageeray Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici inay dad badan u arkaan yani wax Uun iska waxaan la filay, qof baaba igu yidhi waxaan la filay wey. Waxaan sheegayaa Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Siilaanyo taariikhdiisa inuu ahaa nin indheergarada, siyaasi aragti dheer, go'aan adag leh. Wuxuu ka soo bilaabay isagoo Maxamed Siyaad Barre u shaqeeya oo si dowladeed u shaqeeya, aan u shaqayn si habrasho ah, inuu wasiirada ugu fiicnaa ee waddankaa Soomaaliya la odhan jiray u shaqayn jiray, inuu ka kow ahaa. Markii ay qalloocatay dowladnimadiina, kuwii uu halka adkaa ee diidi jiray inuu ahaa. Waxaa u raacay go'aanka kale u raacay, wuxuu noqday markuu arkay siday wuxuu socdaan iyo dadkiisii dhibaatada lagu hayo, inuu goostay inuu ka tago oo uu ka shaqeeyo isbeddel siyaasadeed oo waddanka ka dhacay. Wuxuu noqday hogaamiyihii ugu waktiga badnaa ee SNM hogaaminayay. SNM hogaaminteeda wuxuu kaga yimid dimuqraadiyad. Ururadii Soomaalida ka samaysmay, haddii SSDF tahay, hadday tii tahay Caydiid, mid walba ninkii sameeyey ama qabsaday ayaa la soo galay. SNM waxaa iska bedelay lix qof. Dimuqraadiyaddu maaha tan aynu Hargeysa ula nimide. Inakoo jabhada oo qaaxa joogna oo dhibaato weyn ku jirna ayaan kursiga lagu dagaalami jirin oo la isku leyn jirin, ee uu ka mid ahaa dadkii wareejin jiray, marka loo dhiibana ku shaqayn jiray.
Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye laanta Sweden, Maxamed Dheere, oo isaguna si hufan uga hadlay howlaha xisbi qarameedka Kulmiye.
Saddex qodob oo kooban baan ka hadli doonaa. Hoggaanka xisbiga iyo weliba musharaxiinta imika la doortay waxaan kula talin lahaa in ay iminka wixii ka dambeeya ka howlgalaan kana shaqeeyaan sidii xisbiga layskugu soo ururin lahaa, mid u codeeyey, mid ka codeeyey, mid la tartamayey iyo mid ka soo horjeedayba. Waayo xisbiga waxaa lagu yahay markuu xisbigu wada socdo. Taas waan kula talin lahaa. Innaga na mid baynu odhan lahaa taageerayaasheenna, waa khasab siyaasaddu markay tartan tahay qof walba qofuu taageersan yahay. Innaga inamay oolin inaynu codayno, waa la codeeyey, dad baa la doortay. Marka innagana waxaynu nagu talin lahaa inaynu iminka intaynu iska ilowno muxuu ahaa shirkii iyo tartankii, aynu gacmaha is wada qabsano.
Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye laanta Sweden ayaa iyaguna si hufan uga hadlay natiijadii ka dhalatay shirweynihii shanaad ee xisbi qarameedka Kulmiye ee ka dhacay magaalada Hargeysa.
Waxaan aada iyo aada iyo aada u salaamaya madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Aadan baan aada u salaamaya, marwadiisa ayaan salaamaya. Waxaan salaamaya madaxda cusub ee xisbiga Kulmiye ayaan aada u salaamaya, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil baan aada u salaamaya, marwooyinkoodaan salaamaya, golaha guurtidaan salaamaya, Somaliland oo dhan baan salaamaya, ciidanka qarankan aada iyo aada iyo aada u salaamaya. Waxaan caawa sheegaya, waxaan odhanayaa caawa aabbahay wuxuu ka yaaba wuxuu odhan jiray waa cilmi Ilaahay. Haddaba anu caawa waxaan leeyahay waxa ummaddii barya galbeedba Muuse ka dhawaajiyey waa cilmi Ilaahay lagu taamilo qaato. Intaasaan leeyahay, aadna waan u salaamaya.
Waxa weeyaan waxaa soo baxay madaxweyne ku-xigeenkii, musharaxii xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo ku soo baxay madaxtinimada 5ta sano soo socota, iyo madaxweyne ku-xigeenkeenii in badan la soo shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii shaqo badan ka soo qabtay dalka Somaliland. Aad baynu markaa u taageeraynaa runtii haddaynu nahay xisbiga Kulmiye ee Sweden inaynu runtii ka geysano gacan weyn oo aynu ku taageerno, inaynu ku faraxsan nahay, inaynu la shaqayno, inaynu si firfircooniya aynu uga wada qayb qaadano oo aynu isberber taagno musharaxiinta soo baxay.
Xafladan oo ka mid ah xafladaha waaweyn ee lagu soo dhaweynayay musharaxiinta xusbi qarameedka Kulmiye ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi farxad leh. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Stockholm, Sweden.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ayaa xarunta xisbigaasi Kulmiye waxa uu ku qaabilay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Bristol ee wadanka Ingiriiska.
Xarunta dhexe ee xisbi xaakinka Kulmiye waxaa xildhibaanad Hibaaq Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka Bristol ee dalka Ingiriiska kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo madax sare oo ka tirsan garabyada haweenka, dhalinyarada ee xisbigaasi. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa ka waramay Kaalinta ay xildhibaanadani ay kaga jirto horumarinta Somaliland, gaar ahaana ictiraaf raadinta.
Oo la yidhaahdo Hibaaq Jaamac oo ka tirsan dalka Ingiriiska ka timi, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Bristol, xildhibaanad ah. Maalintii dhaweyto aynu daawanaynay barnaamijkoodiina, deegaanadii ama konsoladii ictiraafay Somaliland ahayd, waa inantii calanka saartay. Waxay halkan markaa u timid inay dalkeeda soo booqato, meelaha, maxaanku dhahday, dowladaha hoose iyo dhulka iyo waxbarashada iyo inay soo booqato.
Xildhibaan Hibaaq Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka Bristol ayaa ka warantay sida ay ugu faraxsan tahay inay soo booqato xarunta xisbulxaakinka Kulmiye, iyadoo halkaasina uga mahadnaqday madaxda xisbigaasi.
Waxa aada iyo aada u muhiimsan waxaa weyaan Somaliland waa wadan jira, waa identity gaara bay leedahay. Waa ina adduunyada meel kastoo aynu joognaba inaynu kor u qaadno magaceeda, insha Allah. Mid anigu aan ka xishoonayo maaha, mid aan doonayo inaan dado amba aan ka fogooda maaha. Intaasay jiraan dad kolley isle haddaad Ingiriiska hawla haysado, aad Ingiriis tahay, waa inaanad Afrikaba aanad kala jeclaan. Kala jeclays maaha, waxay tahay qof kasta, wadan kasta taariikhdooda gaara waana loo xusaa, waana la muujiyaa inay dad jira yihiin. Marka alxamdulilah, waa mid fiican oo aanu samaynay, waanana lagu dayday, waanana laga daba qaaday.
Qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Kulmiye ayaa madashaasi ka soo jeediyey hadallo iskugu jira soo dhoweyn iyo bogaadin.
Cusbitaalka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag ayaa waxaa ka socda adeegyo kala duwan oo dhinaca caafimaadka ah. Waxaa kale oo cusbitaalkaas uu soo maray wakhtiyo iyo xiliyo kala duwanaa. Haddaba bal wakhtigan lagu jiro siduu cusbitaalkaas u shaqeeyo iyo weliba maraaxilkii uu soo maray, waxaa warbixin inooga diyaariyey wariyaha telefishinka qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Muse Cumar, oo maalmahanba halkaasi ku sugnaa.
Cusbitaal goboleedka magaalada Ceerigaabo oo ka mid ah cusbitaalada waaweyn ee Somaliland ayaa maalintii u adeega celcelis ahaan bukaan socod tiradiisu ay dhan tahay 25 qof, iyada oo tiradaasi ay dheer tahay bukaan jiifka waararka ee cusbitaalku sida joogtada ugu shaqeeya maalin kasta. Tirada shaqaalaha cusbitaalka magaalada Ceerigaabo oo ka howlgasha ayaa waxa ay dhan tahay 70 shaqaale ah, oo laba ka mida ay yihiin dhakhaatiir, halkaa 10 kalena ay yihiin kalkaalayaal caafimaad oo shahaadada qualified nursing haysta, laba umuliso, halkaa inta kale ee shaqaalaha soo hadhayna ay iskugu jiraan shaqaale caafimaad iyo shaqaalaha kale ee cusbitaalka magaalada Ceerigaabo. Agaasimaha cusbitaalka magaalada Ceerigaabo, Siciid Xasan Wagad, oo xaaladda cusbitaalka nooga warramayay ayaa xog waran naga siiyey nooca adeega bulshada ay u qabtaan iyo baaxadda hawsha cusbitaalku ay gaadhsiisan tahay, waxaana uu yidhi:
Halkani waa cusbitaalka Ceergaabo, Ceergaabo Regional Hospital, oo referral system u ah 12 health center iyo laba district hospital, 27 health post. Health facilitygaas gobolka uu leeyahay oo dhan baahiyaha wax lagaga qaban kari waayo ayaa lagu daweeyaa halkan oo wax lagaga qabtaa. Sida daraaddeed cisbitaalkani waa cisbitaal population aada u tiro badan u ah cisbitaal regional gobol ahaan, daawooyina dad baahiyaadkiisa halkan wax lagaga qabto, dadkaasoo la siiyo adeeg kala duwan cisbitaalku bixiyo oo ah baaritaan nooc walba oo baaritaan ah, lab health standard uu leeyahay. Sidoo kale radiological department oo ah sawirkii jabka lafaha iyo ultrasounkii iyo endoscopygii oo lagu baaro GIT situationka. Baaritaankaas oo dhan wuu bixiyaa. Waxaa kale uu bixiyaa adeegani qaliimo guud oo dhan buu sameeyaa cisbitaalkani, maadaama ay u badan tahay dumarka dhala oo C-section loo sameeyo.
Agaasimaha cusbitaalka Ceerigaabo waxa uu sheegay xanuunada ugu badan ee bukaan socodka cusbitaalka ay u yimaadaan in ay ka mid yihiin xanuunada dhiikarka, macaanka, xiiqda, oofta iyo shubanka oo wakhtiyada qaarkood dilaaca. Dhinaca kale, agaasimaha cusbitaalka magaalada Ceerigaabo mar uu warbixin naga siinayay qaybta shaybaadhka iyo kaydka dhiigga ee afka qalaad lagu yidhaahdo blood bank ayaa waxa uu noo sheegay in qaybtaasi si weyn ay u qalabaysan tahay iyo qaybta kale ee qalliinku, waxaana uu noo sheegay nooca dhiigga ugu badan gobolka Sanaag mar aanu arrintaasi wax ka weydiinay.
Dhiiga ugu badan ee gobolka transfusion loo sameeyo recipientka donorka waxaa weeye O+. Dhiiggaas ugu badan Ceergaabo. Waxaa soo xiga A plusta.
Bulshada ku dhaqan gobolkan Sanaag ayaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhinaca caafimaadka marka la eego ama baahida caafimaadka ay u qabaan waxaa jiray haweenka oo ay geyn jireen dhinaca cusbitaalka magaalada Burco, waa haweenka dhalmadu ay ku adkaato ama fooshiye. Hase yeeshee, agaasimaha cusbitaalka magaalada Ceerigaabo waxa uu noo sheegay in haatan guud ahaanba hawshaasi uu daboolay cusbitaalka magaalada Ceerigaabo oo qalliinada lagu sameeyo isla cusbitaalkani. Si kastaba ahaatee, adeega caafimaad ee uu bixiyo cusbitaalka magaalada Ceerigaabo ayaa ka soo reynaya tan iyo wakhtigii dib loo furay oo haatan laga joogo muddo sanad iyo dheeraada, sida uu noo sheegay agaasimaha cusbitaalka magaalada Ceerigaabo, mudane Siciid Xasan. Cabdiraxmaan Muuse, Khadar Cabdi Xaaji, TV-ga qaranka, magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka ee magaalada Boorama.
Kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka ee degmada Boorama oo muddo 7 maalina ka socday hoolka dowladda hoose ayaa lagaga hadlayay qodobo muhiima oo ku aadan horumarinta degmada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, iyo qaar ka mid a xildhibaanadiisa golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Halkan aan isugu nimidnay oo maanta ka dhacay waxaa run ahaantii uu ahaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee intii golo degaan jiray laga faalloodo, oo ay xildhibaanadu aad iyo aad hawshaasi ay maanta u garteen.
Bay noo tahay kalfadhigii lixaad inaan maanta soo gabagabayno oon run ahaantii lagu gorfeeyey qodobo waaweyn oo degmada dan oo dan ugu jirto, gudoomiyaha faahfaahin doonay. Waxaan ku faraxsanahay in, maxaan ku dhahday, golaha deegaanku ay xil badan iska saareen hawsha loo soo doortay muddo.
Waxa maanta noo soo gunaanadmay oo Ilaahay fadligii noo soo xidhmay kolfadhigii golaha deegaanka oo aanu fadhin muddo 7 cisha. Runtii wuxuuna noogu soo afjarmay oo uu noogu soo gabgaboobay si sharaf leh, xilkasnimo leh ayuu noogu soo gabagaboobay, annagoo ka doodnay waxyaalo fara badan oo ay u dambaysay qodobkii daynta ahaa ee ay maamulka dambe cusub la wareegayna aanu ka hadalnay, runtii aanu meel la saaray.
Laguna gurfaynayay lix qodob, lixdaa qodob oo kale ahaa horumarinta cashuuraadka, shaqaalaha, miisaaniyadda, xagga caafimaadka oo ayadiyo magaalada ku badatay ahayd in wax laga qabto, iyo horumarinta mashaariicda iyo xeer hoosaadkii golaha. Halkaa qodobe xeer hoosaadka un baan dib u dhiganay. Lixdii qodobe kaleba waxay xildhibaanadu go'aamiyeen baana fulaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Degmaduna taladeeda xildhibaanadaa leh. Aad bayna ugu mahadsan yihiin kala fadhigaa sida uga soo qayb galeen, iyada oon leenahay talada degmada ayaa inaga dhexaysa, mucaarad iyo muxaafid ma laha. Degmadeeda horumarinteeda ayaa ina saaran, inaan u fikirno ayaa ina saaran, wax walbana inaan ku liqno waxa habboon danta degmada iyo horumarinteeda. Dadweynaha reer Booramana waxaan leenahay, waxay wax ku horumarayaan waa inaad cashuurta bixisaan.
Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Isla magaalada Boorama ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu maamuusayey maalinta caruurta adduunka.
Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday dowladda hoose iyo ururka haweenka ee NAW ee gobolka Awdal. Ugu horreyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Daahir oo ah madaxa daryeelka caruurta ururka Ayoodha.
20-ka bisha Noofembar oo la aqoonsaday inay tahay maalinta carruurta adduunka. Maanta waxaa halkudhigeenu yahay in la joojiyo tacadiyada carruurta ka dhanka ah.
Maanta horta waa aad maalin, maanta maalin weyn, waa maalinta carruurta. Awalanba horta carruurta Ilahay baa mas-uuliyadeena ina saaray. Awal diiniya marka la eego way fiicanta mar waliba, maanta iyo mar waliba in carruurta loo labar adaygo. Carruurta wuxuu Ilaahay quruxda nooga dhigay, haddayna carruur jirin qurximo jirtay, hooyo aabana ma wada joogeen.
Issuega ugu badan ee inta badan dadku nagala hadlaan inay noogu yimaadaan dowladda hoose waxay tahay carruurta darbijiifka. Inaguna haddaan nahay bulshada inteedii kale, hadday tahay dowlad, Hadday tahay ururada madaxa bannaan, hadday tahay culimmada, hadday tahay salaadiinta in iyo haweenkuba, in gacmaha laysku qabsado sidii ubadkaasi xil layskaga saari lahayo mas-uuliyad, in laga daayo carruurta garaacista.
Gudoomiyaha dalada SONYO Siyaad Cumar Cali oo isaguna hadalka ku dheeraaday ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan dul istaagayaa qodobka maanta halkudhigu yahay oo ah jooji ama aan joojino tacdiyada ama xadgudubyada ka dhanka carruurta. Waa qodobka halkudhiga u ah sannadan.
Fatxiya Laki, Telefishinka Qaranka, Boorama.
Wararka gobollada naga soo gaaraya ayaa waxaa kale oo ka mid ah:
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta dowladda hoose Berbera, madaxda xisbiyada qaranka, mas-uuliyiinta komishinka gobolka Saaxil iyo sidoo kale xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka, kaasoo ay soo qabanqaabisay dallada jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF. Sidoo kalena lagaga hadlayay arrimo la xidhiidha dardargelinta arrimaha diiwaangelinta codbixiyayaasha, sida wacyigelinta abaabulka bulshada rayidka inay qayb weyn ka qaataan diiwaangelinta iyo doorashooyinka dalka ka dhici doona haddii ay beedmo. Ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyay agaasimaha dallada SONSAF, Maxamed Maxamuud Barawaani, oo isagu si weyn uga warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijka halkan aan ka furayna maanta wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta koowaad, in ururada halkan ka jira ee gobolka Saaxil, degmada Berbera, ay had goor qabtaan shirar iyo kulamo joogtaa oo ay kaga hadli doonaan arrimaha khuseeya doorashooyinka iyo diiwaangelinta, kuwaasoo socon doona inta doorashadu dhacayso iyo inta ka dambaysaba. Qaybta labaad waxay ka koobnaan doontaa, marka diiwaangelintu ka socoto gobolka Saaxil, in kormeer lagu sameeyo sida gobolka Saaxil ay uga dhacayso diiwaangelintu.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeeday xubno ka kala socday saddexda xisbi qoran oo ka qayb qaadanaya kulankan, waxaana ay sheegeen muhiim tahay in laga wada qayb qaato arrimaha danta guuda, tanina ay tahay sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha dhinaca doorashooyinka, iyagoo muwaadiniintana u soo jeediyey inay qaataan kaadhka muwaadiniinta iyo kaadhka codbixinta. Gudoomiyaha komishinka ee gobolka Saaxil iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose Berbera iyo saraakiil ka socotay hay-adda Saferworld oo qayb ka ahayd qabanqaabada kulankan ayaa waxa ay dhammaantoodba si weyn uga warrameen muhiimadda ay leedahay doorashooyinka afoodda inagu soole iyo sida loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo arrimaha ay doorashooyinku u baahan yihiin.
Dee doorasho waa doorasho, laakiin hab bay leedahay hanaan loo maro. Habka iyo hanaanka aynu u marayno doorashooyinka waxaa ka mid a shirkan maanta aynu fadhino oo kale, wacyigelintaa ka mid a, ururada bulshadu inay howlgalaan baa ka mid a, axsaabtu inay ka howlgashaa baa ka mid a.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda SONSAF ee soo qabanqaabisay kulankan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waan soo dhaweynayaa runtii. Maxaad igu kala saaraysaa aniga ninkii kale 10-ka sano amba 15-ka sano jooga ee Itoobiyaanka ahaa? Waxba naguma kala saari kartid. Waa afku yaqaanaa, dhaqankii u yaqaanaa, inan iyo nin midku doonaba ahaado haddii aanan dhalashadii haysan. Marka waxaan leeyahay, bal hadda priority-ga hala siiyo horta dhalashada.
Akhyaartida qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war wixii uu idiin haya waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, dhammaantiinba aniga iyo intaasoo diyaarinta iyo iskudubaridka warkay gala qayb gashayba waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.